Kani wuxuu ka mid yahay ragga Siciid Khasaaro lacagta soo siiyey iidoorka ah ee uu ugu talagalay. Siciid Khasaaro nabro qolofaystay baa qoloftii laga diiraya, bal dheego.
Dee waxaa sababay nimankan la yidhaaho Majeerteeni oo dhisay dawlad weyn oo salbardhaan la yidhaaho Xamara, oo xaggaa dee u jabay, oo ciidankii dhisnaa xaggaa loo jabiyey.
Wuxuu yidhi Korneyl Xiif Cali Taar annagaa dilay.
Waxaan see xusuusnahay nin dhintay oo Xiif Cali Taar la odhan jiray oo Gaalkacaya ka yimi, waa muquunina.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka maanta isku dutaagayno munaafaqadda Siciid Khasaaro, ninka Dani la yidhaahdo, Siciid Deni la yidhaahdo, iyo munaafaqadda iyo doqoninada iyo caqli xumada ninkaa ku jirta iyo halka ay la gaadhay. Shalay ma ogeydeen? Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya, tanna may hor taallaa. Shalay ma ogeydeen isagoo buur madow leefleefaya? Waa buur madowgii munaafaqa ahaa, been madow oo Garowa ka soo dejiyey oo dabca inuu burshaxaadha saa Garowa u mariyo Majeerteen, si macnaha cunfi iyo nacayb halkaa u yimaado. Eegay, isagana doqoniinadiisi ay ku soo baxday. Taa ma ogeydeen? Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii sheergelisid, haddii salaadu kuu joogtana usoo tuka, badhayna gelin balada eegay, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tii horaan hibanaya buu tanna may hor taallaa. Tii buur madow wax ka weyn baa haddaba maanta marayee ila dheego. Siciid Khasaaro wuxuu lacag ku bixinayaa oo dhaqaale ku bixinayaa nacayb iyo cunfi harti dhexdiisa ah. Weliba wuxuu siinayaa nimankii iidoor. Nin Caara la yidhaahdo oo aan hadda ka hor taariikhdiisa kasoo sheekeeyo, bohol lagu gubi jiray, bohol god inta sidaa loogu riday xabad loo qurbeeba, wiil Naali Axmed saa intuu gaas ugu bilbilay buu gaaskii kabrid saa kibrid u qabadsiiyey. Dadkii bohol lagu gubay buu ka soo hadhay isagoo dhan de waxaas waa hurushaaday, ma maqashay? Chicken buu eegaya, chicken gubtay buu ogyahay, qiiq baa ka sokeeya. Kii buu lacag soo siiyey. Wuxuu yidhi waxaad ka sheekaysaa Laascaanood qaabkii lagu bixiyey, xataa Majeerteen baa bixiyey oo Cabdullahi Yuusuf baa ciidankii dhisnaa ee waxaa weeye Puntland iyo ciidankii Dhulbahante halkaa iyo Muqdisho la galo, jaaniskii baanu halkaa ka helnay, deedna Laascaanood baanu qabsannay oo waxa weeye Majeerteen baa nagu saaciday dhee buu yidhi. Lacag buuna kusoo bixiyey. Laakiin waxaa Siciid Khasaaro ka maqan nimankan SNM ee argagixisada ah in nacayb iyo cunfi lafaha ay ku jiro oo soo jireen ah oo aan weligood ka baxayn. Ila dhegeysta, waa kan isagoo le Majeerteen baa Laascaanood la siiyey. Waa hadallo cunfi iyo nacayb iyo wax laga bogsaday iyo dad ehela oo wada dhashay oo maanta gacmaha is haysta eegey la rabo in lagu kala gooyo. Waxaana waxaa dhaqaalaha ku bixinaya ee habeen geed dheer iyo geed gaaban u saaran ilaa Siciid Khasaaro kursi baa isaga muuqday, waa iska riyooday. Waxaa u baxaysa heestay hayd mariyaan soo jeed ka dhigan ma dhibaan raaxa moodayaa. Meel allaale iyo meel uu socday iyo meel uu ka socdaa ma jirto. Wuxuuna maanta dhaqaale ku bixinaya oo lacag ku bixinaya oo iidoor lacag ku siinaya, eegey, kuwoodii ugu foolfoosha xumaayo ee gugubnaaye xayawaanka ahaa ee ugu fulaysnaa in Majeertan iyo Dhulbahanta la isku diro. Su-aal baa la weydiiyey, maxaa sababay baa la yidhi inaad Laascaanood qabsataan? Awoodda Laascaanood ku qabsateen xaggee ka timi? Majeerteen baa Laascaanood nala qabtay buu yidhi, oo ciidankii ka saaray Cabdullahi Yusuf baa xaggaa la aaday, Garowana leerkii biyaha ka jabtay, saasaanu ku qabsanay.
Dee waxaa sababay nimankan la yidhaaho Majeerteeni oo dhisay dawlad weyn oo salbardhaan la yidhaaho Xamara, oo xaggaa dee u jabay, oo ciidankii dhisnaa xaggaa loo jabiyey. Laba, siyaasaddii Laascaanood iyo Garowe isyara diiday dee.
Dadka deegaanka.
Dadka deegaanka iyo siyaasiyiintii waaweyneed, waxaana dhinaca Cabdi Xaabsade ka mid ahaa, iyo awooddii ciidan oo wiiqantay iyo annagii oo ku durugnay ayaa dee sababay.
Iyo awooddii ciidanka oo wiiqantay, ha, oo ciidankii oo Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho la aaday buu yidhi. Majeerteen, nimankaa Majeerteen baa noo sababay buu yidhi inaan Laascaanood qabsano. Haye, ciidankii halkaa dhisnaadii Cabdullaahi Yuusuf baa qaatay, Garowe iyo Majeerteenkuna way nala shaqaynayeenoo halkaa waxa weeye xasfahmi waayey siyaasiyiintii. Yaa ciidankiina dee meeshu ka baxay, daana noo kusoo durugnay. Foostadaa waxaa lasoo riixi jiray 2015-kii iyo 16-kii iyo ayaa la riixi jiray. Maladeegay Siciid Khasaaro tiibuu maanta dan mooday. Alla ninkii maxaa ku dhacay? Alla ninkii maxaa ku dhacay? Alla Siciid Khasaaro maxaa ku dhacay?
Siciid Khasaaro maalinkan magacaa kuu bixiyey eegey, allayliya allayla kuguma dambaabin, magac maanlaan ma baxa baa layidhi. Nin deegaan iyo dhul iyo laba maamul iyo harti oo dhan iyo daarood oo dhan oo waxa weeye aan waa isdhaqay oo wixii magaraysaa uu sameeyey waa ka toobad keenay, oo maanta Xamsa maanta 1070 jeer daarood dhexdiisa kaaga sharaf badan, oo ummadda Soomaaliya dhexdooda kaaga sharaf badan, oo kaa karaamo badan, oo kaa dadnimo fiican. 1000 jeer maanta Xamsa kaa fiican, 1000 jeer eegey, 1000 jeer maanta Xamsa kaa fiican Sheekh Khasaaro. Ee bal ninkii aad lacagta siisay oo ku faanaya eegey, Xiif Cali Taar baanu dilin. Horta Xiif Cali Taar ma dilin, been buu Ilaahay u sheegay. Xiif Cali Taar laandheere laandheere dhalay oo geesiya oo deegaankiisa u dagaalamayo, gaari la qallimay buu ahaa, gaari baa la qallimay. Baladeegi Caarana wuxuu ku faanayaa Xiif Cali Taar inuu dilay, Korneel Xiif Cali Taar, Allah u naxariistee. Waxaasaa dhaqaale kusoo bixisay eegey, adoo isla cunfi iyo nacayb Majeerteen iyo Dhulbahanta dhexdooda ka shaqay baad dhaqaale kusoo bixisay eegey. Marxuumiintii iyo raggii mujaahidiinta inaga dhintay maanta in Caara ku faano yidhaahdo anaa dilay. Dheego dheego inan gumeed yahow khasaaraha ay.
Waxaan see xusuusnahay nin dhintay oo Xiif Cali Taar la odhan jiray oo Gaalkacaya ka yimi, waa muquunana ya.
Ciidan awood lu watay.
Ciidan awood leh ayuu watay, laakiin waa muquunano, waa muquunano. Marka tabta la yidhaaho iyo xeeladda ayaanu ku muquunana.
dhakda Waa kaafaankiina.
Iyagu dad qorya iskastoo ka yaacaya bay ahaayeen.
Korneel Xiif Cali Taar in Caarare maanta yidhaahdo anaa dilay oo waa muquuninay, Siciid Khasaaroy, adaa dhaqaale ku bixiyey oo lacag ku bixiyey. Meel kuu badqabta maanta reer Mudug baan kuu badqabin, reer Bari baan kuu badqabin, gobolkii Sanaag ee aad hadiyadda u bixisay, hadiyad deegaan dhan iyo reer dhan oo saldanad ah oo Warsangeli la yidhaahdo buu yidhi idoorow hadiyad baan idiin siiyey. Haye, waxaan aadaynaa Al-Shabaab, Al-Shabaab baan aadaynaa, Ceeri Gaaba iyo Sanaag iska ilaawa, Idoor iyo Somaliland baan siiyey. Maanta reerkii Warsangeli la oran jiray hal naaskeed wiil gaara qori buu sitaa. Isku sibuu Ciro argixisada SNM ee Ciro hogaamiyaha ka yahay iyo Siciid Khasaaro wiilka Warsangeli maanta isku sibuu xabadda ula dhacaya. Waxaa ka shaqaynaya ee doqoninada intaa leeg, waxaan arkay isagoo dawarsanaya sakooyinka hanala ku soo rido kuya sakooyinka ganacsatadu Puntland xaaladdu waa ku adag tahay. Haye, sakooyinka hanala ku soo rido. $8 milyan miis ayaa bil kasta waxay soo gashaa Puntland. Waa $8 milyan lacag ka badan baa bil kasta Puntland soo gashaa oo cashuurta shacabka laga qaadaa. $1 milyan ayaa bil kasta madaxtooyada ku baxda. Bal maxay ku baxdaa? Waxa ay ku baxdo eegay, $1 milyan maya, waa 1,200,000 oo dollar bil kasta waxay ku baxdaa madaxtooyada. Bal waxa lagu sameeya hala sheego. 8da milyan ee cashuurta ee bil kasta shacabka reer Puntland laga qaado xaggee la mariyaa? Hala sheego. Wuxuu yidhi sakaawaadka hana la siiyo. Sakaawaadka waxaa gashay booskii Daacish baa gashay. Daacish baa odhan jirtay sakaawaadka ku soo ridee. Booskii Daacish ay ka baxday cashuurtiina waa ka qaadaysaa, ganacsatada sakaawaadna waa doonaysaa inaa ka qaadi. Isagoo le yaa la waxsiiyey kusoo riday, waxba ma hayne, ganacsatada reer Puntland sakaawaadka hana siiso, sakaawaadka hanagu baxee. Saka kuguma baxdo oo sadaqadi kuguma baxdo oo Sicid khasaaraa tahay oo haddaa gabalkaa dumay oo haddaa dhagaha lagu jarayaa oo haddaanu aakhira kuu diraynaa oo haddaanu saf kaa gelaynaa oo haddaa awowaha fuudka la cabaysa. Cadow aan adiga ahayn Puntlandna male, Hartina male, Daaroodna male. Cashuurtii shacabkana adigaa cuna. 1,200,000 oo dollar oo bil kasta meeshaan aragnay ku baxda madaxtooyada yaa qaata? Maxay bal maxaa lagu qabtaa? Koontadiisa ku dhacdaa, koontada Sicid Khasaaray ku dhacdaa. Maantana wuxuu yihi sakaawaadka lagu soo rido. Ceerigaabo iyo Sanaagna waaba iibsadayba, kaash buu kala baxay. Baladeegi dhaqaalana wuxuu ku bixinayaa in iidoor miidiyaha soo fadhiisto. Haa, Majeerteen walaalahayo weeye, Dhulbahanta waa cadow. Haye, cabaar markay joogaan lee qalbaday laayihiine nimankan argagixisada SNM shakfadaa maqan oo qalbadaa jabane bay oranaya arrinyo dhabayacada anagu dooni mayne, nimankaa Majeerteen dooni mayne, Dhulbahanta ehelkaya. Maanta weji kale ku hadlayaan, miidiya wada fadhiyaan.
Dee Dhulbahanto waynu wada dhalanayo, dee Dhulbahanto daris baynu nahayo, dee Majeertan way naga xigaa. Waa afkii ay shalay ku hadlayeen oo ilaahayeen waynoo Garowiyo guusha. Been madowgii idaacadaha ka hadlayey ee lahaa waxa weeye Garow waanu soo gelaynaa oo Garow iyadii baa naf haysaa oo nimankan Majeerteen Daacish baa ku furan, iyagii baa bilaa tamara, waa la laynaya, waa la xasuuqaya. Waa tii uu Garowe keenay. Maanta nimankii Idoor af kale ku hadlayaan. Khaatumana waa guulaysatay. Kursigii Daarood Ismaaciilna Firdhiya waxa weeye ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland baa annaga waxaana matela. Eegay, haddaanu reer Puntland nahay iyo haddaan reer Jubbaland nahay, Khaatumaa na matasha, madaxweyne Firdhiyaa na matela. Daarood Ismaaciil reerka la yidhaahdo say u dhan yihiin, eegay, waxaanu ku dabafaynaynaa Khaatumo. Waxaana matalaya madaxweyne Firdhiye, wuxuu noo soo qaadaanu qaadanayna. See kugu tahay? See Siciid Khasaaroy kugu tahay? Wixii Firdhiye maanta uu waxa weeye masiirka Daarood Ismaaciil qalinka waxaa haya Firdhiye. Adiguna waxaad maraysaa inaad Idoor lacag soo tiraahdo hartimada isku gooya oo Majeertan iyo Dhulbaanta ha islaayo, oo waxa weeye Warsangeli iyo Majeertan ha islaayo. Warsangeli halka fariin baan uga faraya. Warsangeliyow, saldanadii baa tihiin, dad goba baa tihiin, nasab baa tihiin. Ilma adeerayaalow, dadkiina yaan laydinku dirin. Siciid Khasaare yaan Majeertan iyo Warsangeli madaxa isu gelin. Midhkaas waa iga talo. Wuxuu raadinayaa Siciid Khasaaro ama Majeertan iyo Warsangeli islaaya baladeegi ama Dhulbahantiya Majeerteen islaaya buu raadinayaa. Ilma adeerayaalow, Warsangeliyow, Majeerteen waa walaalihiin, waa garabkiina. Maanta Ceerigaaba haddaad gashaan, eegey, reerka koowaad haddaanu Majeerteen noqon, reerka labaad weeye. Baladeegay, meel baynu ku wada dhimanaynaa, meel baynu ku wada noolaanaynaa. Ilaahay baa wax iskugu keen daray, dad wada dhashay baynu nahay. Baladeegay, yaa Sicid Khasaara isku kindirin. Sidaa uu Caare lacagta usoo siinayo baa ka sala. Xiif Cali Taar anaa dilay buu yidhi, anaa dilay Xiif Cali Taar, annagaa dilnay, annagaa dilnay Xiif Cali Taar, waa muquulinay, waa dilnay buu la soo fariistay. Lacagtan waxaa siiyey Sicid Khasaaro. Warsangeliyow, niman caqli badan baa tihiin oo maakhiriina oo siyaasaddu aanay ka hoos bixin. Eegey, yaanay idinka hoos bixin, dadkiina yaan la idinku dirin. Xabadda maalinka aad waxa weeye bilaaba tidhahdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, kan baan ku Raas Casayr jooga iyo kan waxaan ku waxa weeye Garacad salkeeda jooga, eegey, iyo wiilka Baran jooga iyo ka Boosaaso Deeqa jooga iyo ka Buuhood iyo Laascaanood joogana mar baan wada imanaynaa. Warsangeliyow, taa niyadda gashada. Isaga dee Dhulbahante tiradaba kuma jiro, isagu waaba jiidda hore hartigeega kala soo mahaa. Majeerteen iyo Moorcase diyaar baanu nahay, jiidda horeaanu imanaynaa. Laakiin Warsangeliyow, yaanay siyaasaddu idinka hoos bixin. Wixii Dhulbahanta gartay, Warsangeliyow, ha garan waayina. Dhulbahanta wuxuu gartay inaan Majeerteen lagu dirin. Dhulbahanta wuxuu fahmay munaafaqadda Siciid Khasaaro, baladeegay, in shacab walaalaa uu isku diro buu rabay, laakiin Dhulbahanta waa fahmay. Warsangeliyow, idinka hoos bixin. Siciid Khasaare berri buu tegayaa, weliba isagoo fool xun oo dulli ah oo dullaysan baan ku yidhi baynu barqa cad baan ku yidhi teendhada ku gowracaynaa, teendhada Efesiyoona inoo ballana. Siciid Khasaaroy, tan kaa raacda iyo taariikh xumada kaa raacda haddaad Ilaahay yaab kuu keenin waad arki doontaa. War barnaamijkaas sii sheergaray. Khayr iyo baraka idiin rajaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.